In regionkan uu ahaa region dadka Suniyiinta ay degan yihiin, dowladaha Suniyiinta ay ku xoogan yihiin, in maantana uu noqdo region Shiicadu ay ku xoogan yihiin, yani transitionkaas iyo isbedelkaas sidee ayuu dhacay?
Kow, wuxuu ka ogaanaya horta Iiraanta hadda jirta waa Iiraan bilaamatay kacdoonkoodii islaamiga, thawra al Iiraan. Waxay kaloo leeyihiin Qur-aanka.
Leenayaan macnaha saxaabadiibaa Qur-aankii si sax ah loogu soo gudbin, mise qodobka imaamnimada oo cilmigaa maqan ayuu Qur-aankii la maqan yahay? Halkaas marka aa marayso taariikhda, imise kooxo oo Shiico ah ayaa kasoo unkamay markaa?
Ayagu waxay aaminsan yihiin inuu khaliifadaanu wax dheer yahay, nas qur'aana ama xadiidna lagu doortaa, qof caadiga ma dooran karo. Waxay kaloo leeyihiin Qur-aanka.
Leenayaan macnaha saxaabadiibaa Qur-aankii si sax ah loogu soo gudbin, mise qodobka imaamnimada oo cilmigaa maqan ayuu Qur-aankii la maqan yahay?
Waa labadoodaba, lianna haddii la yidhaahdo Qur-aanku waxa uu la maqan yahay imaamnimadii iyo wixii ka hadlaya dhan baa maqan, yaana soo gudbin marka? Saxaabadii baana ilaa ayagaa soo gudbin lahaa, sooma? Waa qodobka saddexaad aan dhihi doona, saxaabada maxaa ka aaminsantihiin? Waxaa lay ku eedeynayaan waxaa ka mid ah Qur-aanku dhammaystiran nooma aysan soo gudbinin.
Waxyaalaha dad badan inay fahmaan loo baahan yahay waaye. Inta hadda aad ka hadlaysay dhulka intaa la-eg, maskaxdeyda su-aal baa kusoo dhacaysay oo ahayd, yacni waxaad ka soo sheekeysay culamo fara badan oo Sunni ah inay kasoo baxeen areadaas, regionkaas. Sidee marka transition intaa la-eg in regionkan uu ahaa region dadka Suniyiinta ay degan yihiin, dowladaha Suniyiinta ay ku xoogan yihiin, in maantana uu noqdo region Shiicadu ay ku xoogan yihiin, yani transitionkaas iyo isbedelkaas sidee ayuu dhacay?
Iiraan waxay ahayd deegaan ama region ahlu sunno ah oo culimo badan ay kasoo baxeen. See u shiicowday? Waa su-aasha runtii dadka hadda isweydiiyaan oo cajiibkan ah.
Ismaaciil Asafawi iyo Iiraanta maanta joogto xiriir intee le'eg ayaa ka dhexeeya? Yani
waa Safawiyiinta labaad.
Marka isaga wax badan kaga dayan.
Ninkaasi wax badan kaga daydeen, madhabtiisay qaataan. Yani sida hoosena waa qoomiyad Farisi ah oo Persian ah.
Waxaan rabaa Khumeyni, maadaama aad ka hadashay kacaankii 1979 dhacay, wax yar inaad ka hadashid, kadibna insha Allah su-aasha ugu dambeysan ku weydiin doonaa. Sidee ayuu ku bilowday? Macnaha maxay u baahan yihiin qofka muslimka maanta oo Soomaaliga ah oo aqoon-yahanka ah, yacni muxuu u baahan yahay Iiraanta maanta jirta in uu ka ogaado?
Kow, wuxuu ka ogaanaya horta Iiraanta hadda jirta waa Iiraan bilaamatay kacdoonkoodii islaamiga, thawra al Iiraaniya alislaamiya u bixiyeen, dhacday.